Shalay dadkayga ayaa la xasuuqay. Waxaan ku waayey walaal, waxaan ku waayey aabbo, waxaan ku waayey hooyo, waxaan ku waayey in adeer baan ku waayey, garab baan ku waayey, tol baan ku waayey, ehel baan ku waayey, wax badan ayaan ku waayey, hanti iyo maal iyo wax walba ayaan ku weynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baa inii salaamay walaalayaal, saaxiibayaal, dhammaantiin meel kastoo daafaha dunida aad ka sugan tihiin. Bartaad naga daawanaysa waa bartii aala baan isku iman jirnay, Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu markasti waana dhiirigeliyaa. Haddaad nala joogtana aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabay maanta inaan hal arrin ka hadlo ama aan inila wadaago. Xaqiiqatan Etoobiya waxaa ka taagan dhibaato, qax, isdil oo ay dilayso qolaba qolada ay ka xoog roon tahay, isbarakicin, isriixitaan. Toddobaadada soo socda waxaan arki doonaa waxyaabo badan oo isbedel ah. Saad u wada jeediin ama aad ka warqabtiin, waxaa soo rogaal celiyey dagaalkii u dhexeeyey Etoobiya iyo Tigreega u dhexeeyey ama qoomiyadda Tigreega. Kasii hordhici mayno. Xaqiiqatan waxaan uga dalnahay ama se aan usoo qaatay waxay tahay dadkaygu in ay cashir ay ka bartaan oo ay wax ka qaataan. Waxaa nasiib darro ah oo wax laga xumaado ah oo wax marka aada aragtid ama aada maqashid qalbigaagu uu gubanayo ama uu horayo. Shalay dadkayga ayaa la xasuuqay. Waxaan ku waayey walaal, waxaan ku waayey aabbo, waxaan ku waayey hooyo, waxaan ku waayey in adeer baan ku waayey, garab baan ku waayey, tol baan ku waayey, ehel baan ku waayey, wax badan ayaan ku waayey, hanti iyo maal iyo wax walba ayaan ku weynay. Galbeedka hadday tahay saddexdii magaalo, ha ugu sii xumaato ama ha ugu darnaato magaaladii Garbaciisa ahayd, wax badan ayaan ku weynay. Hal qof oo matala ummadaas sidaa loo barakicinayo, sidaa loo xasuuqayo, saa loo dilayo, saa loo dhibaateynayo, hal qof oo intuu uu damqaday ka xumaaday oo yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, aad baan uga xunnahay dhibaatada dadkayga ku dhacay, aad baan uga xunnahay dadkaas maxaa la yidhaahdaye la barakicinayo, waa qeyb geesanimada ka mid ah. Xataa inaad qofkii la cambaareeyo oo dadkaa dhibaatada soo gaadhay waan ka xunnahay, ciddii falkaa geysatayna waan cambaaraynaynaa, cid tidhaahda ma arkin. Haddii aad aragteen ama aada maqasheen, ila soo wadaaga. Ma rabi horta bartan cidba laguma caayo, cid laguma aflagaadeeyo, cidna laguma jeclaysto, laakiin bartani waxay ka hadashaa wixii xaqiiqo ah ama wixii jira ama wixii ummadda dan u ah. Xaqiiqatan hal qof oo xataa dhaleecayn ama cambaarayn yidhi waa ka xunnahay falkaas dadkaa loo geystay ma jirto. Macnaha markaan leeyahay hal qof, waxa aanu ka wadaa dadka xasaanada leh, dadka mas-uuliyiinta ah baan ka wadaa. Waxyaabo badan ayaan aragnay oo ay maanta ayna ahayn maalintii ugu horreysay. Dadkaas sidaa loo xasuuqay ee dhibaatadaas loo geystay, saa hadda aan ii sheegayo, lama arkin hal qof oo mas-uul ah oo xataa maxaa la yidhaahdaye ka damqaday ama caddaystay oo inta uu la soo fadhiistay yidhi waan ka xunnahay dhibaatada dadkayga ku dhacday, aad baan uga xunnahay. Lama arkin, anigu ma arkin shakhsiyan. Waxaana kaloon aragnay ahayd in Tigreega markii uu dagaalka bilaabmay, hadda imika mahaya, waa markii hore ay Etoobiya la garab yaacay, ciidan loo diray, layidhi maxaa la yidhahda waddankan badbaadinaynaa, maxaa la Etoobiyaan badbaadinaynaa, ciidan badan loo diray, dad badani, hooyooyin badan ay halkaa kusoo gablameen. Maantana tii baa socota. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey oo kaa hadda lasii wadaa u dambeeyey. Shalay ayay ahayd wixii magaalada Cundhufo la baabi'iyey, hantidii iyo maxaa la yidhaha maatidii iyo dadkii maxaa la magaalada deganaa lasoo barakiciyey, wixii la leynayay la laayey, wixii maxaa la yidhahdaa la xidhanaya la xidhay, wixii la afduubay la afduubay.
Hal qof oo ka hadlay ma jirin. Ma been baan isku sheegnaa mise run baan isku sheegnaa? Halkay wax u socdaan? Halkayse salaadu ay ka xidhmi leedahay? Hal qof oo ka hadlay oo yidhi innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, waan ka xunnahay dadkaa dhibaatada ku dhacday, ma jirin, ma arkin anigu. Maanta dagaalkii Tigreega ayaa dib u bilaabmay. Magaaladii saddexaad ayuu hadda afka saaray. Cambaarintii ugu horreysay waan arkaynaa oo kasoo baxday dowlad deegaanka. Waxaan kaloon arki doonaa iyada oo ciidan loo diray oo ciidan la leeyahay Etoobiyaan ku difaacaynaa. Dadkan la laynayo iyo Itoobiyadu maxay kala yihiin? Ma dadkan in la ilaaliyo oo nabad qabkooga iyo caafimaadkooga iyo maxaa la yidhahdaa ammaankooga la huraba ama la ilaaliyaba, mise waa in to aan warba kuu hayn loo tallaabsado? Arrimaha aniga isku kay qaban lahaa waa arrimaha weeyaan. Dadkan banbay jiifaan, cer baa habeenkii ku da-aya, biyay dhex fadhiyaan, dharaartiina waa u cadceed. Etoobiya iyada ayaa sida kaleba isku walaal ah, iyaga ayaa iswata, iyaga ayaa kolna noo heshiiya, kolna iyagu islaaya. Balse annaga waxaan leenahay, wixii annaka aada naga weydeen Allaha ininka isku kiin daro, Allaha ininka dhexdiina iskugu kiin daro. Dadkayga waad xasuuqdeen, waad baabi'iseen, waad isku habarwacateen. Hal ama midh intaa la ego naxdina ama naxariisa umaad gelin. Marka inaan laga aamuso dadkaana waxay ka mid tahay in la laayo ayaad heshiis ku tihiin oo aad ka midaysan tihiin. Maxaa inaga galay cambaaraynta Etoobiya? Tigreegu meeshuu doono ha weeraro, maxaa inaga galay? Isagu ma naxariis buu inii leeyahay? Kuwan kalese ma naxariis bay inii leeyihiin? War dadkani xaggay u socdaan? War Allaha laga baqo waryaada. War Soomaalinimadu ha shaqayso, Soomaalinimadu ha shaqayso. Etoobiya sidaa hadday ay ku kala tegto, ininka maxaa inii diyaarsan? Maxaa inii diyaarsan oo meel inii yaala? Maxaa dadkiinan aada la horjoogsanaysiin? Ciidankii niyadaad ka disheen, waad baabi'iseen, bilaa moral baad ka dhigteen, sharaftii ummaddu ay lahayd waad baabi'iseen. Etoobiya waxaa la yaqaanay ama geeska Afrikaba Soomaalidu inay yihiin halyeeyo ma soo jeestayaal. Dib u noqo 77-kii, 77-kii, Etoobiya oo aan la guumaysanin. Laba, caalamka ama wadanada maxaa la yidhahda reer galbeedka oo dhan ay dabada ka riixayaan oo ay la socdaan oo ay daba joogaan, ay Soomaali liqday, saaba u liqday. Etoobiya watii ku waalatay isoo gaadha. Haddii uuna Ruushka iyo Kuuba ayna usoo gurmina, Addis Ababa ayaa laga dhaantayn lahaa. Taas waad ogtihiin, cid kastana way garanayaan. Waa halka xumaanta laynooga qaaday weeyaan, waa halka xumaanta ay Etoobiya inooga qaaday ay weli haadaas ay inoo haysato. Wallaahi hadday Etoobiya Soomaali iyo hadday isqabsadaan jin, hadday isqabsadaan Soomaali iyo jin, hadda Soomaali baa jinkaa lasoo raacayaa, jinka ayaa lasoo raacayaa oo Soomaalidabaa ayaa dambiilayaal ah. Cid kasta ha isqabsadaan Soomaaliya. U fiirso miidiyaha Axmaarada, u fiirso targetka koobaad iyo cadowga koobaad waa Soomaali. Etoobiya Tigreegana waad ogeyd bade, Tigreegana waad ogeyd. Kuwii kuugu dhawaaba saa kuwa, kuwii kuugu dhawaa ee Islaam aad wada ahaydeen oo maalinta ay fursad kugu hesho. Marka waxaa nasiib darro ah in dadkeenu kala daadsan yahay oo war isku hayn. Waxaa nasiib darro ah sida ay wax u socdaan iyo sida anaga u soconno waa kaaf iyo kala dheeri ah. Waad ku mahadsan tahay daawashadan videogan. Inta aan iskugu iman doono kan hadda ku lamid ah, waxaa inaga tegaynaa ammaano Allah.